Dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan weerar culus oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saaka ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan militariga ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ku leeyihiin degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kontaroolka la weeraray ayaa waxa uu ku yaalaa galbeedka degmada Balcad, halka laga soo galo, gaar ahaan wadada aada dhinaca biyo xireenka degmadaas, waxaana halkaas ka dhacay dagaal culus oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxaa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen laba ka tirsan askarta ciidamada militariga Soomaaliya ee la weeraray iyo nin shacab ahaa oo caan ka ah degmadaas, kaas oo lagu magacaabi jiray Axmed Geni. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in ciidamada la weeraray ee maalmo ka hor kontaroolkaa soo degeen iyagoo ka yimid dhinaca Haanshiq ee tuulada Gololey oo ay saldhig ku lahaayeen, kadib markii deegaankaas iyo tuulooyin kale oo hoostaga degmada Balcad uu ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara gobolka Shabeellaha Dhexe. Maamulka degmada Balcad iyo saraakiisha ciidamada weli kama hadlin weerarka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ku qaadeen koontarool ku yaala degmada Balcad. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa warar ay ku daabaceen baraha ay ku leeyihiin dhanka internetka waxa ay ku sheegeen in weerarkaas ku dileen saddex askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda oo ay weerareen. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka naga soo gaaraya degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in saaka xaaladdu ay tahay mid degan, ha yeeshee ciidamada ay wadaan dhaqdhaqaaqyo ku aadan dhaqdhaqaaqyo ciidan, gaar ahaan halkii weerarka uu ka dhacay oo ah kontaroolka looga baxa degmada Balcad markii loo socdo dhanka galbeed, gaar ahaan biyo xireenka. Waxaana saaka inta badan la celinayay dadka doonayay inay aadaan dhanka beeraha si ay u tacbadaan. Ha yeeshee saaka sidoo kale wararku ay sheegayaan in guud ahaan degmada Balcad xaafadaheeda kala duwan laga dareemay weerarka culus oo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab saaka waa berigii hore xilligii salaada subax ay kusoo qaadeen bar kontarool oo ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ku leeyihiin gudaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in faragelinta dowladda Soomaaliya ay sababtay in ciidamo ka tirsan maamulkaasi ay ku biiraan Al-Shabaab. Warkan waxaa la diyaaray Axmed Tifow.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Gedo degmooyin dhaca. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in dowladda federaalk ee Soomaaliya faragelinta ay ku hayso gobolka Gedo ay sababeen culeyso badan oo ay ka mid yihiin in dhul horey aysan u joogin Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan kadib faragelintii dowladda, sida uu yiri Axmed Madoobe, iyo sidoo kale in ciidamo hore uga tirsanaa maamulka Jubbaland ay marba qayb ay soo bandhigaan ururka Al-Shabaab oo halkaas oo ay kaga biiraan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa uu ku tilmaamay in ay kala garan la'dahay sharciyadda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada, waxaana uu sheegay in dowladdu ay la gudboon tahay in aanay soo faragelin maamulka Jubbaland, sida uu yiri madaxweynaha maamulka Jubbaland ee dib loo doortay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
Waxaa dadka kala hagi karana waa sharciga iyo dastuurka. Haddii taa la waayo, de waxa weeye nin waliba dhibaatadu intay u joogtay u gaadhaysa. Maanta waxaad ogtihiin burburka ay ka sameeyeen. Waxaan in badan uga wareegaynay arrinta gobolka Gedo inaan u yaro kaadino, bal hal tartiib aan u xallino, bal sidaan hala yeelo. Ilaa maanta ciidankii Shabaabka la dagaalamayay iyo hubkii ay stateku u lahaa in badanoo ka mida maanta ay Shabaab gacanta u galeen. Kuwa ay ku ururinayeen baa dheereen ciidan baa la waxaynaya, maanta ay Shabaab soo sawirayaan oo ka heleen xoog cusub oo usoo kordhay. Waa burbur siyaasadeed, waa burbur amni, waa burbur dhaqaale oo waddanka lala waxaynaya. Waxaan odhan lahaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ha u fakareen, ha xusuusteen, ha garteen waddankaani shalay waxa uu soo maray iyo maanta meeshu taagan yahay iyo waxa lagu sii socon karaya waxa ay tahay. Jubbaland waa dowlad goboleed ka mida dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaqa dastuuriga ee lagu kala bixi karana cid waliba waxeeda ku waxaysan kartaa.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel ka ah ee maamulka Jubbaland kadib safar 20 maalmood qaatay uu ku joogay dalkaasi Kenya, waxaana uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ugu baaqay in ay gebi ahaanba ka daysay faragelinta maamulka Jubbaland, isagoo sheegay hadda in xaalad aan wanaagsaneyn uu ku jiro gobolka Gedo oo qayb ahaan maamulka Jubbaland isaga horey uu maamulayay.
Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay duqeyn diyaaradeed oo ay ka fuliyeen degmada Dajuume ee Jubbada Dhexe.
War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaano Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeyn dhinaca cirka ah oo uu Mareykanku ka fuliyey degmo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka ka soo baxay Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Mareykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya ay shalay oo ku beegnayd taariikhda 16-ka bisha 12aad 2019 ay duqeyn dhinaca cirka ah ka fuliyeen deegaanka Dujuuma oo qiyaastii 6 kilomitir u jira magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaana ay la beegsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana duqeyntaa aysan khasaaro kasoo gaarin dadka rayidka ah. Weerarkaas ayaa Mareykanka waxa uu sheegay inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku taageerayaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab, sida uu sheegay ku-xigeenka madaxa howlgallada ciidamada Mareykanka. Ugu dambeyn, wararkan Africom ayaa waxaa lagu sheegay in bilihii ugu dambeeyey Mareykanka uu horumar ka gaaray dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ay awoodii waayeen ayna weeraro fuliyeen. Mareykanka ayaa sanadkan 2019 waxa uu kordhiyey weerarada dhinaca cirka ah uu ka fuliyo Soomaaliya, islamarkaana uu la beegsanayo xarumaha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ee ka dagaalanta. Guddiga Galmudug ee maamul sameynta ayaan fulin jadwalkii doorashada xili maanta ay ku beegan tahay doorashada madaxweynaha maamulkaasi. Maxamed Cabdi ayaa la diyaara.
Waxaa weli si buuxda aan u dhaqan gelin jadwal doorasho oo ay guddiga maamul sameynta Galmudug soo saareen taariikhdu markay ahayd 25-kii bishii Nofembar 2019 bishii hore, taas oo ay guddiga ku faahfaahinayeen sida ay noqonayso jadwalka doorashada maamulka Galmudug. Guddiga ayaa xilligaasi waxay sheegeen in la xaqiijinayo odayaasha dhaqanka ah ee saxiixaya xubnaha baarlamaanka maamulka Galmudug, kuwaas oo ay taariikhda ku xuseen ilaa iyo 25-ka ilaa 28-ka bishii hore ee Februari. Soo xulista xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayuu guddiga ku sheegeen in 29-ka bishii hore ee Nofembar ilaa iyo 9-ka bishan Disembar ay noqon doonto, iyada oo howlgelinta golaha baarlamaanka Galmudugna laga dhigayo 10-ka ilaa iyo 12-ka bishan Disembar. Guddiga ayaa sidoo kale sheegay in guddoonka baarlamaanka Galmudug ay noqon doonto doorashadiisa 13-ka iyo 16-ka bishan Disembar oo shalay ku beegneed, waxaana maanta guddiga jadwalkooda ugu qornaa doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka maamulka Galmudug, taasi oo ay guddigu sheegeen in 17-ka oo maanta ah iyo 23 ilaa iyo 23-ka Disembar ay noqon doonto celcelis doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug wakhtiga ay guud ahaan soo gabagaboobi doonto. Waxaa ilaa hadda aan waxba ka fulin qodobadaas ay guddiga soo bandhigeen iyo habraaca jadwalka doorashada ee maamulka Galmudug, marka laga reebo in qeybo ka mid a odayaasha dhaqanka ee saxiixaya xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo ay guddiga xareeyeen qaarkoodna weli buuq uu ka taagan yahay. Ma jirto qodob kale oo ilaa hadda guddiga ay fuliyeen, taas oo u muuqanaysa in guddiga dhismaha maamulka Galmudug ay ku fashilmeen soo dhisidda maamulka Galmudug muddadii ay qorshaysteen. Waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay ku howlan tahay dhammaynta caqabado waaweyn oo horyaalla, iyadoo kii ugu cuslaa oo ahaa qancinta hogaanka ururka Ahlu Sunna, taas oo dhowaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo hogaanka sare ee Ahlu Sunna war qoraal ah oo kasoo wada baxay xafiisyadooda lagu shaaciyey in heshiis laga gaaray arrintaasi, oo ay ugu weyneyd in wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya ay guddiga waa hogaanka sare ee ururka Ahlu Sunna ay u ogolaatay in 20 mudane oo ka mid ah baarlamaanka cusub ee Galmudug laga siiyo, iyadoo ay Ahlu Sunna markii hore ku dhegneyd 35 xildhibaan, taas oo Ahlu Sunna loogu baaqay inay ka tanaasusho 15, taa beddelkeedana ay qaadato 20 xildhibaan. Waxaa sidoo kale jira cabasho la xiriirta qaar ka mid a odayaasha la xareeyey oo tabanaya inay ka mid ahaayeen saxiixayaasha baarlamaanka Galmudug 2015 Cadaado ka dhacday, iyaga oo sheegay in magacyadooda lagu bedeshay xubno kale oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ay wadato wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya. Weli wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ma aanay faahfaahin sababaha ugu waaweyn ee fulin waayey jadwalka doorasho. Sidoo kale guddiga ayaa iyaguna ka hadleen, waxaana muuqanaya in xaaladda Galmudug ay madaxa la sii gelayso, iyadoo ilaa hadda Tallaabo buuran aan loo qaadan dhinka dhismaha maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa faraha la gashay arrimaha Galmudug bishii Julaay ee sanadkan, taas oo waqtiga ay uga ekeyd Madaxweyne Xaaf 4-tii bishii Julaay, waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey caqabado waaweyn oo dowladda Soomaaliya maalinba mid ay kasoo gudbaysay ay maanta geysiisay in sanadkan uu ugu dhammaado dowladda Soomaaliya iyada oo aan weli maamul iyo madaxweyne u sameyn Galmudug.
Xaaladda nololeed ee dadka ku nool degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa laga deyrinayaa. Cali Xasan ayaa la diyaara warkan.
Sahal Macalin Aadan, guddoomiyaha degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo oo la hadlay idaacadda Risaale, ayaa waxa uu sheegay in dad ku nool degmadaasi ay haysato xaalad nolol xumo. Waxa uu sheegay guddoomiyaha in degmadaasi ay go'doomiyeen Al-Shabaab, waxa uuna tilmaamay in degmada uusan ka oolin garoon diyaaradeed oo ay adeegsadaan dadkaasi. Waxa uu intaa ku daray guddoomiyaha in degmada aysan ka jirin adeegyadii ay u baahnaayeen bulshada ee asaasiga ahaa sida caafimaadka iyo waxbarashada. Dowladda Soomaaliya ugu baaqay in si deg deg ah arrintaasi wax ugu qabato.
Deegaanka waxaa ka jiro dhibaato fara badan, xanuuno fara badan baa ka jiro. Xanuunadaas oo ay yimid markii roobabka lixaadka oo daay, sida malaria iyo